Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socon karto, waa channel baahiya barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug, iyo nawaaxigeedaba waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan ay hogaaminayaan Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana laga dareemayaa isbeddel xoog leh oo ku aadan cabsi weyn oo soo wajahday shabaabkii ku dhumaalaysanayay Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda. Waxaan kuusoo gudbi doonaa, kula wadaagi doonaa warbixin ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ay bilaabeen. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaadna uga boga doontaan. Qodobka labaad, magaalada Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda waxaad ku arkaysaa gawaari technika ah oo ay ka shidan tahay dikriga, taasoo inta badan cabsi gelisa kooxda argagixisada Shabaab. Maxaa yeelay marnaba dikriga markay maqlaan waxaa durbadiiba hortooda imaanaya dagaalyahanada Ahlusunna Waljamaaca. Isbeddelka faahfaahin ku saabsan waa dagaalkii Shabaab ee dhinaca Galmudug ayaan kuusoo gudbi doonaa. Ahlu Sunna dagaalka ay soo gashana natiijadiisa ayaanu isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. In dib loo xasuusto ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca oo markii horeba ka xoreeyey gobolada dhexe kooxda argagixisada Shabaab waxay ku tusinaysaa hadda in la arkay wadada keliya ee Shabaab looga adkaan karo, xorriyadda iyo weliba in laga sifeeyo khawaariijta deegaanada Galmudug. Xal baa loo helay, ma laga yaabaa xal lamida in loo helo maamulka Hirshabeelle oo ay argagixisadu daashatay? Barnaamijka intuu socdo macluumaadyada ugu dambeeya isbedelada muuqda ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeyda haygu heefin. Barnaamijyadeedu waxaad ka daawan kartaa laba YouTube: YouTube-kan Aftahan Production ood hadda iga daawanayso iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan oo aad la socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Maadaama channelkan aad hadda iga daawanayso, channelka kale ee shaashadda hadda kaaga muuqanaya waa channel la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, fadlan sidoo kale ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan. Halkaasna barnaamijyo ayaa ka baxaya. Marka barnaamijkan barnaamijka ku xiga waxaa laga yaabaa inuu kasoo galo channelka Cabdulaahi Balwaan. Sidaa darteed labada YouTube subscribe ha ku saarnaadaano hadduu Alla idmo. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production. Xogaga Ahlu Sunna Waljamaaca taariikh dheer ayay gobolada dhexe ku leeyihiin, waana dad ku suntan dagaalka dilka khawaariijta Shabaab. Waa dad astaan u ah mar walbaba wadada wanaagsan ee shacabka, waana dad 100% maanta ka tarjumi kara dhib ka taagan xalkiisa. Ahlu Sunna Waljamaaca 100% kalsooniyaan ku qabaa ciidamadaasi iyo hogaankaba. Hogaankaasi Ahlu Sunna Waljamaaca gobolada dhexe oo bahalgalay noqday ayay ka dhigeen meel xora oo khawaarijta looga adkaaday. Dikrigaasi hadday maqlaan argagixisada, waxa waaye gabalkoodii baa dhacaya, waana sunta ka ilimaysiisa waaye. Dikrigaa mar haddii qofka argagixiyaha uu maqlo, allaylehe lamid maaha astaamaha kale oo inta badan lagu galbiyo ciidamada. Haddaba Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda ayaa lagu arkayaa gaadiid dagaal ama technico dikrigaasi uu ka shidan yahay oo kusii jeeda goobihii ay ku dhumaalaysanayeen kooxda argagixisada Shabaab. Markii horeba qalad ayaa Ahlu Sunna Waljamaaca gobolada dhexe looga qaaday. Maalintii laga qaaday Ahlu Sunna Waljamaaca hogaanka gobolada dhexe ama hogaanka Galmudug, waxaa meesha ka baxay amnigii, khawaarijtiina waa xoogeysatay. Khawaarijta dikrigaas ayaa looga adkaan karaa, dikriga ayaa khawaarijta looga adkaan karaa. Inta khawaarijta dikrigaasi ay maqlayaan gabalkoodii baa dhacay. Waa naxdin ay ka naxaan in ka badan astaamaha kale. Laba astaamood waa u kala xanuun badan yihiin kooxda Shabaab. Astaanta inta badan ciidamada dowladdu ay adeegsadaan, dhulka soo anigu malihi, gumaystaha dhacaya, geeridu dhibaysa, waqtigii dhammaayo, wuu dhaqaaqi doonaa, Shabaabku taa xanuun badan uma arkaan. Laakiin mar hadday maqlaan dikrigaas, Waxaa dhacaya kalsoonidoodii, waxaa burburaya kartidii ay qabeen inay Ahlu Sunna kula dagaalamaan. Anigu marka waxaan arkaa Galmudug oo nabada, waxaan arkaa Galmudug oo cadowgeedii hadda aragtay, waxaan arkaa gabalkii kooxda argagixisada oo dhammaaday. Waxaan u jeedaa in la gaaray wakhtigoodii gabaldhaca. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca wax badan bay kusoo kordhi kartaa dagaalkaasi lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Shabaab ee dhinaca Galmudug. Haddaba haddii la helay dawadii Galmudug oo Ahlu Sunna ay hadda howlgashay, haddii la helay dawadii badqabka shacabka Galmudug ee ku aadan argagixisada, maamulkii Hirshabeelle sidee looga hirgeli karaa hoggaan Ahlu Sunna Waljamaaca oo dikrigaasi adeegsata? Waxaan u baahanahay Hirshabeelle oo dikri ka shidan yahay. Waxaan u baahanahay Hirshabeelle oo astaanta Ahlu Sunna Waljamaaca wadata oo kaga hortagta dagaal toos ah. Raggan hadday dikrigaas maqlaan gabalkooda dhacaya. Marka waxaan rajaynayaa in Hirshabeellena ay heli doonto fursad kale oo looga ciribtirayo kooxda argagixisada Shabaab, Ahlu Sunna Waljamaacana halkaasi ay iyaduna qayb ka mid ay ka hirgeli doonaan dagaalkaasi adag ee argagixisada imika lala galay. Dhinaca kale, dagaalka argagixisada annagoo dhan waa wada sugaynaa, rajaanu ka qabnaa, waa bogaadinaynaa cid kasta oo kaalin ka qaadanaysa dagaalkaasi. Waxaan rabnaa khawaarijta in la dilo, laakiin waxaan rabnaa in loo isticmaalo nidaam siyaasadda ka duwan. Yaan siyaasadda lagu dabaqin, yaan arrimo siyaasadeed dagaalka la gelinin. Waxaan arkayaa hadda diyaargarowga oo laga mamnuucayo siyaasiyiinta qaar oo la leeyahay furimaha ma iman karaan. Shirkii Cadale hadda waxaa laga hor istaagay siyaasiyiin qaar oo xaq u leh oo Hirshabelle ka soo jeeda, waxaana lagu sheegay siyaasiyiintaasi in aynan ku siyaasad ahayn madaxtooyada Villa Soomaaliya. Abaabulka argagixisada oo degmada Cadale lagu waday oo 2 sano iyo 9 biloodna dib u dhac ku yimid, hadda ka warrama haddii la leeyahay qofkan kama qaybgeli karo dagaalka, wuxuu mucaaradsan yahay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War maxaa ka galay mucaarad iyo muxaafad dagaalka Shabaab lagu ciribtirayo? Haddii la yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hogaanka laguma soo dari karo, maxaa yeelay wuxuu mucaaradsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, goormaa libin la helayaa? Marka war kala saara dagaalka iyo siyaasadda, war kala saara in aynu maanta iskala qubqubno xilli cadowga uu fooda lagu soo hayo. Bal arag, in yar oo aan midowno waxa ay kalifaysaa in Shabaabku ay qayla dhaamiyaan. Ka warrama haddaan isfaquuqno, ka warrama isfaquuqno oo aynu ka dhigno mid aynu ka dhigno dee astaan keenaysa inay fursad helaan cadowgeenna. Hadda waxaan ka soo hadli doonaa isla maanta, hadduu Alla idmo, howlgallo ay fuliyeen ciidamada cirka dowladda Turkiga oo kaashanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay. Hadda fake maaha, muuqaal artificial maaha, duqaymo dal kale ka dhacay maaha, waa real waaye. Markana waa xaqiiq dhaba. Calaacalkii afhayeenka argagixisada Shabaab waa mahad Ilaahay, waana midda aan anigu rabay waaye. Anigu waxaan rabay itus oo itaabsi xanuunka argagixisada oo saxan rabay. Ma rabin muuqaallo baraha bulshada lagu faafiyo, Facebooka lasoo dhigo ma rabin. Haddaba 24kii saac ee ugu dambeeya duqaymo dhacay iyo qaylo dhaanta kooxda Shabaab ka soo yeertay oo aniga ay farxad gelisay, qof kastoo muwaadina oo Soomaaliyeedna farxad gelinaysa, waa ka soo warrami doonaa jadwalkayga maanta 23-ka bisha saddexaad 2025. Waana dhacdo dhab ah. Laba ummadda Soomaaliyeed inay kala saarto ayaan waqti walba aniga waqti geliyaa, warka saxda ah iyo warka dadweynaha la rabo in lagu soo jiito beena. Duqaymo feelsa ah waxaa ka wanaagsan duqaymo saxa oo shacabku ay ku bishaaraystaan. Duqaymo saxa 24kii saac la soo dhaafay dhaceen. Isla saaka afhayeenka argagixisada soo hadlay, jabkii gaaray waa ka soo warrami doonaa. YouTube-ka aad ka daawan doonto warbixintaasna ma noqonayo YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kusoo bandhigi doonaa YouTube-kayga labaad ee barnaamijka kan ku xiga uu ka bixi doono. Barnaamijka markuu dhammaado, barnaamijka kale ku xiga ee jabka argagixisada xambaarsan, dhacdooyinkii ugu dambeeye xambaarsan, 24 sac duqaymihii lala beegsaday xambaarsan, waxaad ka daawan doontaa YouTube-kayga labaad. Magacii waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, hortaaduu yaallaa hadda. YouTube-kaas ayaad ka daawan doontaa warbixinta argagixisada Shabaab iyo sida loo galay 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Isla YouTube-kaas waxaa ka bixi doona barnaamijyo badan oo aadan halkan ka daawo karin. Barnaamijka koowaad markuu Aftahan Production ka baxo, barnaamijka labaad wuxuu ka bixi doonaa Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijka saddexaad wuxuu ka bixi doonaa janalkan Aftahan Production. Barnaamijka afraad wuxuu ka bixi doonaa janalka Cabdulaahi Balwaan. Marka maadaama aan u kala qaybiyey labadeeda YouTube, waxaan kaa codsanayaa labaduba inay subscribe kuu saarnaadaan si aynan kuu seegin. Hadhow ha i weydiinin barnaamijkan kii ku xigay aaway. Waxaa kaaga wanaagsan in labada YouTube aad subscribe saarato, maxaa yeelay kan markaad ka weydo kan kalaad ka helaysaa. Shaashadan soo saaraa mar walba YouTube-kayga labaad si aad u barato, qorato, ogaato inuu yahay YouTube-ka saxda ah. Marka janalka Cabdulaahi Balwaan ayaan uga soo warrami doonaa jabkaasi gaaray. Waxaan soo dhaweynayaa marka warka saxda ah iyo duqayntii ugu dambeysay ee argagixisada la gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay waa ka soo warrami doonaa. Mar kastaba aniga xaqiiqdaad iga barateen, halaaga kooxda argagixisadana daway noo tahay adigoo mucaarada iyo adigoo muxaafada. In Shabaab laga adkaado waxay dan u tahay adigoo mucaarada iyo adigoo muxaafada, laakiin ma ogolaan karno in dagaalka argagixisada la siyaasadeeyo, in dagaalka argagixisada la maran habaabiyo shacabka, in laga dhex raadiyo muddo kororsi iyo wixii lamid ah. Intaas anigu tooshkayga waan la dur taaganahay, waana baari doonaa. Waxaan kaloon idiin soo wadaa oo isla YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan aad ka daawan doontaa, waa YouTube-kayga labaad. Kani waa Aftahan Production. YouTube-kayga labaad Cabdulaahi Balwaan waxaad ka daawan doontaa oon la yaabay. Khayr Allaha sii horta waan bogaadinayaa beesha walaalahay Xawaadle. Xawaadle mar kastaba dagaal uu diyaar u yahay, Khawaarij iyo Xawaadle meel islama galaan, waana mahadsan yihiin, waana bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxayna iga mudan yihiin mar walbaba inaan ummadayda Soomaaliyeed u sheego qabiil kasta oo waddo saxan ku taagan. Anigu waa la dhashay qabiilka wanaagsan, mar walba qabiilka saxanaan la dhashay. Anigu mar kastaba mikrofoonkayga qabiilka saxan uu la jiraa. Ummadda Soomaaliyeed waa ii simantahay. Xawaadlo, marka sidee ku dhacday inaad u gurmataan Shabeellada Dhexe idinkoo aan doonayn inaad u gurmataan qayb ka mida magaalada Beledweyne? Waxaan la yaabay Xawaadle Shabeellada Dhexe Shabaab ka xureynaya ee aan Shabaab ka xureynayn qayb ka mida magaalada Beledweyne. War dhulkan Gaaljecelku degan yahay iyo Baadicadaha miyaynan Beledweyne ka tirsanayn? War miyaynan dadkaasi dad Hiiraan ahayn? Xawaadlo, hubkiina khayr Allah idin siiya, Allah idin barakeeye, maxaad Gaaljecel ula aadi laadihin? Waa ka soo hadli doonaa. Isbeddel weyn baa jira. Marka ummadda Soomaaliyeed mar kastaba waxaad iga sugtaanba waa barnaamijyo taabanaya xaqiiqda taagan. Kusoo biir janalkan YouTube-ka Aftahan Production oo subscribe saaro. Sidoo kale ha iloobin inaad ku biirto janalkayga labaad oo aan shaashadda hadda uga tegi doono, Cabdulaahi Balwaan. Ogow, barnaamijka halkan ka baxa, barnaamijka labaad wuxuu ka baxayaa janalka Cabdulaahi Balwaan. Hadda maxaa idinku soo socda? 24-kii saaci lasoo dhaafay duqeymihii argagixisada, qayladhaanta argagixisada ka baxaysa iyo weliba kelmado la yaab leh oo farxad geli doona muwaadinka Soomaaliyeed ee jabkii gaaray 24-ka saaci lasoo dhaafay. Barnaamijkan kan ku xiga iyo YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ayaad ka daawan doontaa. YouTube-kaas si aad u barato, markaan barnaamijka dhammeeyo ayaan shaashadda uga bixi doonaa. Hal daqiiqo ayuu shaashadda saarnaan doonaa. Qoro, kadibna subscribe saaro insha Allah. Nabadgelyo.
Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow.